Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yihahdo Muuse Biixi Cabdi oo waajahayo xaalad halis ah oo kaga imanaysa dhankaas iyo Cabdiraxmaan Cir. Waxaa la doonayaa in waaran soo qabasho ah in loo diro, balse Muuse Biixi awood kale ayuu la soo baxay, isagoo weliba doonaya xilligan inuu Somaliland inuu badbaadiyo. Haddii aan fiiran dhankaas iyo gobolada Salal iyo weliba Awdal, iyadana xiisad baa ka taagan kadib markii xoolo dhaqato dad reer mii ah ay soo qabqabsadeen qaar ka mide jabhadda beesha Samaroon, kuwaasi oo la arkayay iyagoo baraha bulshada ama social mediaha soo gelinay laba nin oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo waxay galabsadeen aynan jirin. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale Soomaaliyana iyadana waan falanqeyn doonaa oo maanta ilaa xalay loo dabaaldegayay 1da Luuli. Waan soo dhaweyn saxiibkay Gooni ila falanqeyn doona. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, Muuse Biixi Cabdi xaaladuu wajahayaa baa la yidhi. Kolley odaygii dee isagoo waayeel ah xilliga nasashada hadda marayo, waxaa moodaa in dib ciyaarihii dib loogu celiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdisi markaa u fiiriso, Cabdiraxmaan Ciro asagaaba ka yaraa la dhihi karaa.
Ko.
Sababtoo mid baa gabar baa ka hadlaysa dira madaxweynaha wax yaroo jilcan oo bujaqa kulaha.
Waa run.
Marka waxay tiraa intaaba ninka nin micnaha adag ma ah. Marka Muuse Biixi waa nin military ah. Hadda marka xaaladdu waxay ka taagan tahay, Muuse Biixi wuxuu yidhahda war waxaan meesha ku socdaan wax saxa ma ah, waa in la qiimeeyaa, la ogaadaa oo lasoo bandhigaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Muuse haddaad ragtaa xaniya leedahay, ictiraafkii waan ka hor imid, cardheh. Iscadday. Baasha hadda marka meel xuna gaartay, hanjabaad marka laisku diray.
Hadii Muuse Biixi markii uu jabhada duurka ku jiray, Cabdiraxmaan soo lama socon dowladda kacaanka?
Cabdiraxmaan Dowladda kacaanka oo la socda weliba Safiir ku-xigeen oo ku ahaa.
Oo weli safiir maahayn. ilaa ay ku dul dhacday.
Waxna ma kalama socon Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Muuse Biixi oo usoo halgamay meeshan.
Aada weyn.
Marka hadda waxaa leeyahay waaran soo qabasho ah ayaa maxkamadda sare loo diray inay usoo goyso Muuse Biixi. Maxkamadda sarena waxay tirahday sabab aan Muuse Biixi ugu soo goyno Waaran maba jirtay dheheen.
Ma jirtaba.
Sababtoo dembi kuma ogin anaga, wax adig kaala dhexeeyo challenge ah Waa ku gooni.
waa ku gooni.
Marka xaaladda meel xuna maraysaa. Habar Awalna waxaa la yidhi waxay aada u difaacaysaa Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Ciidamo ay gurigiisa geeyeen. Haddana waxaa la sheegay jabhad inay buurta markaasi Hargeysa banaankeeda ku taal inay jabhad hadda ay sii gelayso maanta. Oo waxaa leeyahay jabhaddaasa iyadana waxay noqon doontaa jabhadda badbaadiso Somaliland. Hawsha marka ma sahlna. Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay iyo Garxajis iyo nimankan la yidhahdo Habar Awal inay isfood saari doonaan u badan tahay. Weliba Habar Jeclo oo qayb ka mid ah ayaga naftikooda taageersan yihiin Muuse Biixi ayaa kusoo biiraya, oo ninkii la yidhahdo wasiirkii Maxamed Kaahin Axmed, arrimaha gudaha, asaguna taageero badan u hayo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi. Marka Ciro xaaladiisu way adag tahay, culeyskaasna wuu wajahayaa, waxaana laga yaabaa in weerar toosa Lagu qaado asaga.
lagu qaado. Ninkii ahaa wasiirka madaxtooyada maanta waxaan arkay isagana waa badbaaday oo iskuday dil buu ka badbaaday. Nin baa isku sii daayey oo yaa Allahu laga qabtay Khadar.
Qadar.
Ninkaas isaga laftiisa waxaa moodaa weliba asaga kelima, asaga iyo wasiiradii iyo Ciro cabsi xooggan bay waajahayaan, xitaa ilaaladooda intii la bedela kuwa kale mataa lagu bedela.
Horta ma arki jirtay Fiqi oo dowladda u hadlo oo mar walba soo taagan idaacadda la dhahay war aawo wasiirka warfaafinta?
Waa runa.
Meeshaan waa wasiirka madaxtooyada hadlaayo.
Isaga ma taagan.
Isagaa taagan un.
Ha wallah.
Ninkan ba sida diiranaa baasha maalinba lasoo dhex taagan. Marka waxaa leeyahay ninkaasi waa fagfagtiisa badatay. Marka shacabkana waa u caraysan yihiinba. Waxaa laga yaabaa qof shacbi ninka inuu weeraro, way dhici kartaa. Sababto waxa waaye mar walba jawaabaha bixinayo xisbiga Kulmiye weeraraya, kii wuxuu kaa weeraraya, kuwii kasoo horjeesto maxaa aqoonsiga weerara. Marka aqoonsigaada difaaco waa iska caadi oo challenge waa geli kartaa, laakiin inaa wixii aad ku eedeyso maxaa la yidhahdaa wax fiican ha ka dhigto sax maa. Weliba ninkaas waxaa waaye waxyaaba badan lagu soo qabtay oo ragga iyo nimankii waa isfuuli karaan iyo dumarka waa isguursan karaan wax asagoo dhahayo.
Kee dhahay?
Soo qarxiyeen Qadar.
Ko.
Waxyaaba badan ay kasoo qarxiyeen.
Howlo kaloo galay.
Howlo kaloo galay. Marka kolba markaas Turkiga ogol oo dhahay, laakiin wixii intii kale soo qaateen marka Asaga intii u jareen.
Haasay u jareen intiisi.
Markaas suuqa soo geliya marka.
Soomaalidu dhib badan yihiin.
Soomaalida wax ka dhib badan ma laha. Marka xaaladda Somaliland marka la qiimeeyo, nimankii jabhaddaana, nimankii maxaa la yidhaha Xuutiyiinta Yemanna way soo guureen. Niman Soomaaliya oo dhowr kulan oo iska soo hormariyeen oo hadda waxaa la Hargeysa kusoo wajahan yihiin, oo ayagana dagaalka waxay leeyihin waan ku jihaadaynaa meesha la yidhahdo Somaliland. Hadday xeebaha kasoo degaan ayagoo hubaysan, yaa iska celin kara?
Wallahi waa dhibaato.
Wax iska celin kara ma laha. Marka xaaladda Somaliland cirka ku jirtaa. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socdo Cabdiraxmaan Ciro inuu ka carari doono Somaliland ayay u badan tahay, sida wax u socdaan hadda haddii lasii wado oo kacdoonada iyo jabhadaha iyo barnaamijyadan iyo shacabka iyo culmaadiinka caraysa markaa qiimeyso, Cabdiraxmaan Ciro sal badan kuma taagna isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dhankaasi Selel iyo Awdal iyagana waxaan arkaynay laba nin oo nin weyn iyo nin yar oo dhalinyar ah oo reer miyi xoolo dhaqato ah oo beelweynta Ciise kasoo jeedo, sida naloo sheegay in la afduubtay oo Jabhad mataqaanaay ay halkaas ku afduubatay oo ay aad waraysi uga qaadayeen, ay leeyihiin maxaa dhulkan idin keenay? Marka dad reer Somaliland ah in maanta la yidhahdo dhulkan see ku imaan kartaan, iyadoo colaadiina waa dhow awg in la yar dejiyey, bal ka waran.
Horta Samroon maalmihii lasoo dhaafay way wadeen arrintan, dad xoolo dhaqatay afduubteen iyo dad beerley ah. Arrintaasna waa arrin laga wanaagsan yahay. Beesha Ciisena waa tay baxday habeen hore ay weerartay Xariirad oo rasaas lagu kala cararo oo dad ku dhaawacmeen xataa meesha. Marka xiisadii dibaa la soo celinaya.
Ko.
Nimankaan Samaroon waxay sameeyeen dad Boorama duleedkeeda degan oo iska reemiye ah, xoolo dhaqatay aruursadeen.
Ko.
Waa wax hadda Habar Jacal ay ku samaysay Dhulbaanta shalay oo nin iska socdo reemiye ah macalgeelis ay soo wateen.
Reer miyi ha.
Marka dagaal markii la bilaabayo meelahaas ka bilowda, waxbaa la afduubtay intaasaana dee Saylac kuu joogo Samaroona jiro, cid taabatana ma jirto. Taasaa qalada marka in maanta Boorama dadka Ciisaha ka agdhow in la ugaarsado qaladay ku noqonay. Haddaad qof dishana qofaa lagaa dilaa, haddaad xoola afduubto xoolaa laga afduubanaa, dad badan haddaa leys dad badan lagaa leynaa. Marka dad isku dhex jiro oon meel aan kala jirin haddana isku maqan waa dhibaato. Samaroon waxa aan leeyahay iska daaya dadka idinku dhex nool.
Ko.
Dadka markay shacab yihiin kugu dhex nool yihiin inaad dhibaato u geysato sax maaha. Saylac ilaa iyo Lughayo inta udhexayso ilaa meesha Xariir inta udhexayso, meesha Ciise degan yihiin Samaroon lagama weynayo.
Sax.
2 noqotaa, 10 noqotaa, 15, 20 noqotaa, waa la helaa. 100 xataa Samaroon waa la helaa.
Meelaha weyn bay la degan yihiin, Dir bay la degan yihiin oo ay joogaan oo marti ku yihiin oo Jabuuti marti ku yihiin, meel kastay joogaan.
Meel aysan la degnayn ma laha. Saasay tahay haddana cadow ay ka dhigteen. Marka waxaa waaye qof meel u cadda meel u madow maqli jira mogta. Samaroon Ciise u cad, wax aan Ciise ahayn ma arkaan.
Haye.
Cadowgeenna waa Ciise leeyihin. Hadda nimankan reer waqooyiga ma aragt, cadowgeenna waa nimankaas Hawiye leeyihin.
Saas weeye.
Koonfurta jooga Hawiye qadaadweynta.
Mana diriraan, waxna kama dhexeeyana.
Ma diraan, ma was arkaan.
Markay dan kale yihiin walaalayaalkeen way dhahayaan.
Marka Markay danka leeyihin waxay dhahaan waa Irir Samaali.
Ir Somaalaan nahay, niman Dir baan nahay, walaa dhashay.
Darod shalaa u dambeysa gabaray doonanaya inay dhahayn anagoo oo Irir Samaale ah oo maxaa la yidhaha Dir ah oo Isaaq ah, waxaan doonanaynaa gabar Hawiye oo gabar Irir Samaalo Hawiye oo Habar Gidira oo Hiraaba aan doonanaya leeyihin.
Si fiican.
Marka ja waxa waaye markay dan leeyihiinna waa dadkay kusoo hoos dhawaanayaan. Markay dan lahaynna war anagu Soomaaliba manina leeyihiin, anaga halkaasaan ku jirnaa.
Kor bay baxayaan.
Ha, marka saas oo kaleeto waaye in la yidhahdo maanta maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Samaroon iskuma socon karaan haddii la yidhahdo oo qolo meesheeda ha joogto haddii la yidhahdo, dad badan dhulkooda weynayo. Siiba Samaroon dhul badan hadda Ciise dhulkiisa ka dhex degan yihiin ay weynayaan. Marka an waxaan dhihi lahaa Samaronow meeshaan idin cad oo Ciisaan idin muuqdo oo ilaa xeer Ciise ilaa hadda 8 bilood lasii marayo aad nimanka ku dhegantihiin, walaalihin iska daaya.
Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi mogta.
Hadda waxaa kaloo
Soomaali oo dhan waxay leeyihiin nimankan Samaroon war ka jooga. Dadka war dadka daaya.
Weli hadda Hadda nimanka waxay isku dhaceen Hawar Awal.
Kow.
Niman la yidhaahdo Sacad Muuse.
Musa.
Qoorta isugu jira hadda.
Kow.
Gobolka Saaxil waxay leeyihin noogu soo tilaabeen, waa noo soo galeen leeyihin oo sheekada Ciise Seylac ay ku hayeen Ee hadda anagana nagu hayaana yidhahdeen.
Saas weeye. Haye.
Marka waxay yidhahdeen dhammaantiin Samaroon saa u tihiin gobolka Awdal dhan waa idinka saareyna.
Haye.
Nimankaasaa hadda usoo dhigtay oo hadda qoorta ugu jiro.
Haye.
Awdala xataa idinka saarena haddaa dhulkeena soo Ciise wax ma nimankaana waxba ma xeeran Ciise waxay xeerinayeen.
Ciise waxbay xeerinayeen mogta. Wada dhalasho iyo waxyaalo bay xeerinayeen.
Ciise waa dad Soomaalinimada xeerinayaan. Soomaaliya in la dagaalan Ciise ma jeclo, laakiin nimanka Habar Awal la yidhahdo haddii la yidhahdo Samaroon wax sameeyey kulligood waa soo baxaya.
Bas wey. Birtigaas le ha.
Qolada ay si fiican uga adag yihiin waa Samaroon. Marka aan waxaan dhihi lahaa bahasha ha la iska daayo dhibaatada iyo dagaalka, qolol meesheedaas ka imaansato wixii ay walaalood kala dhexeeyana war waxaana igala dhex kaa dhexeeya waxaana qaldane bal horta aan wada hadalna inay dhaxana loo baahan yahay, laakiin dagaal micno ma keenayo.
Waa run. Aad waa mahadsanta.